Waxaan salaamayaa dadka qaraabada ama tolka ah halkan fadhiya. Qof kasta maamuuska iyo magaca uu meesha ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa laba arrimood ayaa halkan ku qoran inaan mid yarba midba si kooban aan u dul istaago. Waxaan rabaa haddaan ku hormaro dhinaca howlgalka ama dagaalada. Horta waxaan rabaa, dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagaa ma jirto. 4 sano ayaa dagaal lagu jiraa. Maantana waa isu hambalyeeyo haynaahe, hadda dhiilo colaadeed nagama muuqato. Taageeradu ma boorkay ku eg tahay mase taageero ka dheeriya oo dadkan anigu ka yimid, qaarkiinna igala yimid, siday ku sugnaayeenna aad garanaysaan, wax sidaan ka beddelan oo aad u qorshayseen baa jira? Bil Ramadaanaa lagu jiraa. 30 xabadood qoriga aakaha qasida, 30 xabadooday qaataa. 30 baaloota nin rida oo sooman marxaladda uu geli kara ma garanaysaan? Meeshii dalka laga maamulayay waa halkan, madaxdii qabiilkuna waa fadhisaa intoodii badneed, qaarna way maqan yihiin. Maxaa loogu talagalay? Waxaan rabaa in wax loo qorsheeyo. Haddii qorshe la'aan la yimid hadda, in wax loo qorsheeyo, qorshe laga sameeyo ayaan doonayaa, oo qorshahaasu yahay taageero annaga jeebkeenna ah. Fiiri, dagaalka dowladda Soomaaliya annagaa kaga horreynay, beentay miya? Annaga markaan dagaalka galnaa dowladdu soo gasho, soo maa? Haddii hadda dowladdu waa maxaan falaynaa? Waa dagaalaan galnaye, dagaalna ma galo. War ii kaadi, hadda waxbaa iga siiya ma galee. Dagaalkii waa galnay, 4 sanaanu ku jirnay. Haddii dowladda waaya maxaan falaynaa? Sidii la isaga celi lahaa laydinka rabaa. Ya haddaan dowlad helno waa alxamdulilah, haddaan bini aadam kale helno waa alxamdulilah, haddaan Soomaali kale helnay sookey. Haddaan weyno nimankii waa collownay, ma baqanaynaa? Warbaqa waa ceebba sideedaba. Intaan lees aragay ku fiican tahay, mar haddii lees arka baqa ma furna. Shaqo gobaad maaha. Waxaan ku talinayaa oo weliba soo jeedinayaa xogayaha gobolka Banaadir iyo wasiirka iyo xildhibaanada, adinkaa madax noo ah. Reerku dagaaluu ku jiray, Soomaalina way wada gashay inta badan, oo haddaba Puntland iyo waad maqlaysaan waxaa ka socda halkan gobolladan dhexanaad waata gacmaha la iskula jiro. Gogashaan in la ballaariyaan soo jeedinaya oo dadka aad garanaysaan hadda ama reere dhahaya ama laba isteed dhahaye, meesha aan joogno iyo meesha la yidhahda Gaalkacyo inta ka dhexaysa dadka ku nool in gogashaan la gaarsiiyaan soo jeedinaya. Shabaab koox yaroo meel socotaa lama dareeri karto. Shabaab wuxuu u baahan yahay revolution, kacdoon shacabuu u baahan yahay. Shacabkii in la kiciyo oo gogashaan la ballaariyo waa codsanayaa raggiinna madaxda ah, waa idinka codsanayaa. Reer ahaanna waxaan idin leeyahay, anugu meeshii baan ka imid, raad reer ku leeyahay kuma oolin. Wiilal dagaalamaa way joogeen, laakiin ma joogin sibood ma jirin. War siboodaa loo baahan yahay, war talagalaa loo baahan yahay. War dagaalku waa daba dheeraad, waa artaano, waa afar jirsaday, sanadkii afaraaduu galay. War siduu hadda ku socdo maya, ma suuragal ma aha, waxaa laga bedelo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan rabaa weliba in aan warkayga eednaan fududaysan. Ma rabo meediyaha si fiican wax looguma sheegi karo, ayadoo bilaa meediya maanta inaan wada hadalnaa fiicneed. Adinkoo garanaya Warka inta aan hambaystay arrintaa ha laga jawaabo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Doorashada waxaan rabaa inaan kaftan ku daree, maqolada adduunka marka shaqo kastoo la qabanayo, qolana waa showrtaa, qolana waa loo showraa. Doorashada ma waxaan gelaynaa annagoo nala soo showrin baan gelaynaa, mase showrka waxbaan ka gelaynaa horta?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dagaalkaan ka aqbalnay, doorashadana sida nooga gataan uga aqbalayna. Wax suuq madooba ma jiraan. Sidoo nooga dhaadhiciyo aan u aqbalaynaa doorashadana. Wax siyaasiyiintu hadda ay shirka ku yihiin oo badano ma jiraan. Waa ku faraxsanahay haddii maamulka Banaadir nagu matalaa uu shirka yahay, laakiin sida kale shirka looma aha. Qabiilkaan laakiin shirka ku nahay, waxaan ku shirka nahay qabiilka. Qodob shirkaan ku nahay, qodobna hadda xildhibaanadii qaaraa maqan. Waxaa la rabaa dadka in runta loo sheego. Waxaa laga yaabaa inaad garab maraysiin. Qodobna hadda xildhibaanadii nagu matalaya federaalka qaaraa maqan oon galabta imaanin. Xalay ajandaha marka la soo diray, xoogayaha waa ku soo celiyay. Waxaan dhahay, nin anigu waa imaanaa, doorasho waa ka shaqeeyaa, diyaaraan u ahay, waana aqbalnay. Madaxweynaha isteedkuna waa saxiixee, laakiin qodobkan xildhibaanada qaarkood ama imaan waayaan. Haddana ragga maqan waa taqaanin, soo maaha? Siyaasad saasaan shirka loogu hayno, ogaada. Doorashada meel layskuma wada raaci karo, laakiin wixii madaxweynaha Jamhuuriyaddu aqbalay, qabiilkanu waa aqbaliyey. Cali Jayte ayaa markii la doortay Xasan Shiikh oo dagaalka ballan qaaday, ninka Soomaaliyeed oo dagaalka u bilaabay ahay. Qabiilkeennuna waa galay, dhaawac ayaa dhimasho badanaa dhacay. Ilaa hadda go'aankii Xasan Shiikh cid fulisay Xawaadlaa ka jiro. Soo Xawaadle ma nihin? Soo dagaalka shirka kuma nihin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda dagaalkaan ka aqbalnay, doorashadana sida nooga gataan uga aqbalayna. Wax suuq madooba ma jiraan. Sidoo nooga dhaadhiciyo aan u aqbalaynaa doorashadana, waana aqbalsannahay madaxweynaha go'aanadiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa gabdhaha dagaalka ka shaqaynaana in loo mahad celiyo. Waana muhiim, mana lagu kala raaraco dagaalka. Wax maanta bilaabanayana maahane. Hadda saacadda aan hadda halka hadlayo, daqiiqada ka hor, difaaca waa isku muuqdaa. Saakana waxbaa jiray meelaha qaarkood. Marka waa ku faraxsanahay intaanoo Banaadir degan inay dagaalka og yihiin oo dagaalka ay shirko ku yihiin, ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan leeyahay Cali Jayte, bacdimaa dagaalkii laga hadlo halkaan fadhisane, aaday farxad noogu tahay. Odaygii dagaalka ayaa ka tahay deegaankaasoo dhan. Mar kale waxaan rabaa in dib loo abaabulo dagaalka oo goobtii la isugu tago iyo geedkii oo Cali Jayte heesta ka qaadan jiray, waa taqaanin, soo maaha? Geedkii guddiga lagu samayn jiray, guri iyo raaxay waa ogyihiin. Dibay u baahan tahay in loo tago. Haddaan dib idii celiyo, Ceel Buur iyo Bood iyo Ceel Cali Axmed difaaca yaalla, Ceel Baraf difaaca yaalla, webigana difaaca galbeedkiisa yaalla. Kilomitarka u dhexeeyaan deganna, soo ma taqaanaan? Kilomitarka Wabxo iyo Cali Axmed iyo Ceel Baraf inta u dhexayso iyo difaaca yaalla waa kilomitir kooban oo la yaqaano. Dadka degan waxay u baahan yihin in la difaaco. Qodobkaas waa qodobkaas siyaasiyiinta gabdhuhu sheegeen oo guddoomiyaha haweenku ay sheegtane, dagaalkay shirka ku yihiin, wax kala shirka horta kuma ah. Waxaa laga yaabaa hadda haddaan kaftamo raggan saaxiibba aan hore u ahaynay inaan sanadkii lasoo dhaafay kala maqnayn, laakiin hadda fadhigaan isugu nimid. Markii la yidhi waxaa taalla gogol dagaalka looga hadlaayo, dagaalka muhiimaddu leeyaha keenayso. Wax siyaasiyiintu hadda ay shirka ku yihiin oo badano ma jiraan. Waa ku faraxsanahay haddii maamulka Banaadir nagu matala uu shirka yahay, laakiin sida kale shirka looma aha. Qabiilkaan laakiin shirka ku nahay, waxaan ku shirka nahay qabiilka.